Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku dhawaaqday dacwad ciqaabeed loo haystay eedeysanayaal kala ah dable xoogga Cabdikariin Muuse Muxyidiin, dable xoogga Aweys Faarax Maxamuud iyo weliba dable xoogga Maxamed Cali Maxamuud oo maqana ahaa. Raggan ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku soo eedeeyeen dembi ah burcadnimo hubeysan, iyadoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Raggan oo 2dii bishii Juun 2018-kii dhac u geystay la-aanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoda iyo degmada Wadajir waxa ay qaateen lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii Juun 2018 waxa ay ka dhaceen shirkadda Hormuud laanta kilomitir 13 ee deegaanka Garas Baalley 2,000, iyadoo ciidamada amnigu ay kusoo qabteen lacag dhan 1,500 oo qeyb ka ah lacagihii ay dhaceen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, waxaana ay sheegeen in raggan ay qirteen dembigii lagu soo eedeeyey.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin, ina Xabiibo Muuse, 22 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, deble xoogga 15486 Aways Faarax Maxamuud, ina Tahliilo Maxamuud, 21 jir ah, ku dhashay Galgaduud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah burcadnimo hubaysan, iyagoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad 2018 waxay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, degmada Wadajir, iyagoo ka qaatay lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii toddobaad 2018 waxay ka dhaceen laanta shirkadda Hormuud kilomitir 13 ee deegaanka Garasbaaley lacag dhan $2,000, waxayna ciidamada amniga ee deegaanka ku soo qabteen $1,500 oo qayb ka ah lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud. Ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.